Waa islaamin maanta magacayga waa xagga dhig daawaneysno yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Maanta waa Jimco, ma shaqeynayo. Maadaama aan shaqeynayn, maanta waxaa tagaya magaalada, gaari maraacaya, tareenka ayaa qaadanaya, suuqa idin dhex marinaya. Laakiin warqadan ayaa soo kubiyana marka ugu horeyso. Warqadan waa warqadda caafimaadka ee loo diro wasaaradda gaadiidka marka aad codsanayso aqoonsiga ama maxaa la sheeg lisinka lagu kaxeeya taksiga. So marka warqadan soo koobiyana marka ugu horeyso. Daawasho wacan. Xaggan waa biblioteeka xaafadan ku yaala ama library-ga. Wuu weyn yahay, dadka badan wejigooda inaa duubo ma rabo. Meeshan waa imaan kartaa, waxaa ka qaadan kartaa ayi buuga u baahantaa oo cilmi ah si bilaash ah muddo 3 isbuuc ah aad haysan kartaa lacag la'aan, kadibna waa soo celin kartaa. Waxbaa idin tusinaa meeshaan. Fiiri, geedka ugu horeeya waa xilliga winterka. Hadda xilligan waa xilliga laga sii baxayo, xilligana waa summerka, xilligana maxaa la sheegay guga ama xagaaga, ama af Soomaali haddii aan dhahno jilaal, gu, deer iyo abaarto. Afarta xilli ee sanadka waana hal geed banaanka ku yaala. Hadda markaa banaanka u baxaya idin tusinaya. Geedka idin tusay oo afarta xilli ka turjumaya geedkan waaye, waa geedkan. Markii aad boosto dirayso waddankan, waxaa u baahan tahay calaamadan. Calaamadan waxaa la dhahaa frimärke ama shabada lagu diro calaamadda. Hadda calankii Sweden waaye, laakiin way kala duwanaan kartaa, calamo kala duwan. Tan local waaye, yani waa boostada waddanka gudihiisa loo diro. Markii aad waddanka dibadiisa dirayso, frimärke maxaa la sheegay, calaamad kale ayaa la isticmaalaa. Shabada mujido Brev Sverige ku qoran. So marka way kala duwan yihiin calaamadaha, waxayna ku xiran tahay inta kiilo ama boob waxa aad diraysa intay la eg tahay. So marka sida loo diro ayaa intusinaya. Hadda waa in ogtahay adresska aad ku dirayso iyo maxaa la lahaa post numberka. Kadib ayaa boostadan ay gaaraysaa meesha aad ugu talagashay. Haddii aadan intaas garanayn, ma gaarayso, way kugu soo noqonay. Hadda waatana meeshan ay ku socotaa hay-adda gaadiidka. Post numberkeeda waa kan, magaalada ay ku socoto, adresska aad deganahay iyo magaalada, calaamadan ay ku dhegan tahay. Kadib meel lagu rida ayaa jirto boostooyinka, meel u gooni lagu rido. Waxaa jirta meel u gooniya oo lagu rido marka aad diraysid. Markay kuu imaadaan, badanaa albaabada qaarkooda waxay leeyihiin meelo ka jeexan oo lagu soo rido, maxaa la dhahaa isheeg, boostada ama box guryaha hortooda ku yaalo boostada lagala soo baxo. Laakiin hadda waa idin tusinaya, meel gooni ayaa jirto oo boostada la geliyo. Waa idin tusinaya sida u eg tahay iyo meesha ay ku taala. Xaafad waliba ama maxaa la dhahaa isheeg block waliba meel u gooni ayuu leeyahay oo boostada lagu rido. Boxigan jaalaha ayaa lagu ridaa boostada. Maalin walboo Jimcaha 7da fiidnimo wixii ka dambeeya ayay faaruujiyaan. So hadda boostada waa soo rida, tareenka ayaa qabsanaya. Saaxiibkay magaalada meel kamid igu sugaya, u tagaya. So waa arkaynaa tareena had soo socda, laakiin muu malaynaya inaa ka gaarayo faata. Midka ku xigaa qaadanaya, waayo wadadina waa rooroob, baabuurtuna way badan tahay. So tareenka ugu soo horeeya 5 daqiiqa ayaa ka dhiman oo magaalada igeenaya ama meesha u socda igeenayo. Waa sugaa 5 daqiiqo. So 5 daqiiqo intuu ka imaanaya tareenkana, waxaa arkaynaa wixii meeshaan soo maro idin tusinaya, baabuur ama tareen wixii noqoto. Waayo waa train stop meeshaan sa ujeedid. Tareenkana magaalada dhexdeeda ayuu ku shaqeeyaa. So marka iska ilaali, mar walba waa tareenkaa raacayso, tigidkaaga gooso. Haddii kale tigidka waxaa laga yaabaa 2 euro, 3 euro inuu yahay fati. Marka haddaa u caga wareejisid, 660 euro ama 70 euro dhagax lagaa geliyo, wareer moo tigidkaa. Waa ka soo degay, laakiin maxay kugu taalaa? Roob saaxiib, roob waxaa do-ay, maxaa la nacas qoy maa la dhihi jiray. Roobkaa ka soo degay. Maqaayad meeshaana saaxiibkii fadhiya u tagayaa, kadib magaalada isku raacayna, fahmino mawgi. Saaxiib kalena wuu imaanayaa, laakiin muu ku tashan karna 100% ninkaas faat wuu cag wareejin karaa saaxiib.
Hadda maxaa la maqaayada imaanay, maantana saa usoo wareegayna, waa daalna aniga Ibrahim. Ibrahim inuu videoga maxaa la soo gala baro waa cabsanaya ama soo xishoonaya. Soo marka waa cuteynaya, casha maa la musaqada waaye, adii sexton waaye, yani 4ta galabnimo waaye. Qadaynayaa, kadib haddana magaalkaa galeynaa. Maankii anuu imaaday, maankii ma garanayso, wejigiis gadaalaa ka arkaysin insha Allah. Daawasho wacan.
Maxaa ku dhahay? Aniga waxbaa duubinaya badarka meesha aa ku tuugayso qaadniyo Ilaahay aa ku jeedo dadaa cunto la'aan la dhimanayo, cuntada meesha ku duugayso cuniyo brother, ani waxbaa duubinaya.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa.
Waxaa imaan magaalada qaybteeda kaleeto, waxaa aadaynaa meesha bilyaardi lagu ciyaaro. Bilyaardi af Soomaali wax lagu dhaha ma garanaa, laakiin bilyaardi kuley waa fahanteen. Haddaa fahmaysid sawirka meeshaanaa soo dhigayaa. Waraa, bilyaardi af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ah, bilyaardi le waa dhima aqaaniso, bilyaardi le waa soo. Marka bilyaardi soo ciyaaraynaa ani saaxiibaday. Waxaa imaan meesha bilyaardiga ku ciyaari lahayn. Maqaayad meeshan waa saaxiib. Meeshaan aan galaa ani saaxiibadii kusoo baashaalayna. Kadib waa tusinaa haddii noola ogolaada inaan muuqaal aan gudaha ka duubano, waa duubeynaa. Haddii noola ogolaada saaxiib, waa idin soo niyeysanaa ani.
Saaxiibadeeda aan jeclahay, vloggeena maanta intaa ugu dambeyso. Tareenkaa ka soo degay, xaafadeeda u lugeynaya, roobir ayaa tiixaayo. Waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkan waxuun aad ka faa'iiday. Haddii aadan kanaalkay weli subscribe aada saarin, wallahi ereygaa subscribe aragno erey dhib badan waa. Weli haddaad subscribe aada saarin kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaa hadda saarto. Insha Allah muuqaalkan muuqaal lamid isku arki doonaa. Nabadgelyo.